Kumanaan shacab ah oo reer Falastiin ayaa is-hor istaag lagu sameeyey kadib markii ay ku laaban rabeen guryahoodii. Israa'iil ayaa waxa ay Xamaas ku eedeysay in ay jibisay qodobadii lagu heshiiyey. Arintan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii shalay la sii daeyay afar haween ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeedana sii daysay 200 oo maxaabuus, balse Israa'iil ayaa sheegtay in dadka reer Gaza aan loo ogolaan doonin in ay u safraan guryahooda. Sida ku cad heshiiska, waxaa la filayay in Xamaas ay sii daayaan dadka rayidka ka hor askarta. Fiidnimadii Sabdiga, iyadoo dad badani ay kusoo urureen wadada Al Rashiid ee bartamaha Gaza si ay ugu noqdaan guryahoodii, ayaa la sheegay in rasaas lagu furay. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusha iyo warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegeen in hal qof la dilay, qaar kaleetana lagu dhaawacay rasaastaasi. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegeen in ciidamadoodii ee ku sugan bartamaha Gaza ay rasaas ku rideen kadibna markii dad badani ay kusoo xaroodeen goob ka agdhawaa ciidamadu, waxaynay ku tilmaameen inay u muuqdeen ciidamada kuwa rabshad kicin raba, sidaasina ay rasaasta ku fureen. Israa'iil ayaa waxay dhexdhexaadiyaasha ka codsadeen in Xamaas ay soo bandhigto lahaystayaasha kale ee iyagu haystaan. Afar haween ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ay qabsadeen Xamaas 7dii Oktoobar 2023 ayaa la sii daayay Sabdigii, taa oo qeyb ka ahayd heshiiska xabad joojinta, sidoo kaleetana lagu soo daayay 20 maxaabuus oo Falastiin. Arintan ayaa waxay imaaneysaa xili Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen heshiis xabad joojin ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay Xamaas ku eedeyneysaa in qodobadii lagu heshiiyey ay ka baxeen Xamaas.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.